Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idinkii meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa 1 iyo 2 intaa markaasi ka gaarno. Kooxda Liverpool oo kulankeedii lixaad la garaacay, islamarkaana laga reebay koobkii Carabao Cupka ahaa. Sidoo kale Juventus oo markeedii ugu horeysay badisay, shuushkina iska qaaday, iyo kooxda Paris Saint Germain oo ayagana barbaro xali galeen, welina sii heysata hogaanka kala sareynta horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, iyo kulmo kale oo xiiso leh oo la ciyaaray ayaan isla eegi doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Saaxiib ee soo dhawaada, haniga ilaawina YouTube-kayga Aamin Official inaad subscribe ii dhahdaan iyona share garaysan si muuqaalka meel dheer igu gaaro. Waa mahadsantihiin. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabtii hore igula joogta sidoo kale page-kayga Aamin Xaajin halay follow gareeyo. Waa mahadsantihiin mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabo kooxda Liverpool oo ku jirto xaalad aada u adag, islamarkaana dhibaatooneysa. Xalay kulankeedii lixaad ayaa la garaacay, islamarkaana waxaa laga reebay koobkii Carabao Cupka, weliba Liverpool oo joogto Anfield. Garoonka Anfield, sidaan ka war ogneenbo, wuxuu ahaa garoonka keliya markii ay booqanayaan ciyaartooyda ee kooxaha markay booqanayaan aada uga dhibinaan jireen inay kusoo badiyaan. Laakiin maxaa dhacay xalay? Waxaynu daawanaynay Liverpool oo shabaqeedii xitaa ilaashan weyday. Iska daa inay shabaqooda ilaashadaane, in shabaqa kooxda kale ee Crystal Palace ay la ciyaareysay inay xitaa hal gool ka dhaliyaan. Xalay waxaan daawanaynay Crystal Palace oo Liverpool horey gadaal u martay. Yarka Ismaaciil Sarr ee kooxda Crystal Palace, yarkaas wuxuu aada u jecel yahay xidigaasi, waxaa u maleynaya inuu yahay Senegal. Tartamada inta kulan oo ka hor imaaday Liverpool gool ayuu ka dhalinaya, saas afar gool ayuu kaga dhaliyay. Xalay laba gool ayuu asaga kulug lahaa kulanka xalay ay la ciyaareen Liverpool. Ismaaciil Sarr waxaa leeyahay Sadio Mane ya ayaa soo diraa loo maleynaa, sababto ah Sadio Mane ayaa ka tagay maha kooxda Liverpool. Isku xul qaranna way isla joogaan oo isku wadan ay kasoo jeedaan. Waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Sarr markii uu kooxda u ciyaarayo ama kooxo kale la ciyaarayo, sida fit u yahay markii Liverpool oo la ciyaarayo uma sameeyo. Markuu Liverpool oo la ciyaarayo wuu jecel yahay inuu gool ka dhaliyo. Waxaa jira xidigo oo kooxaha qaar iska jecel. Hadda Rodrigo marka inta badan Manchester City wuu jecel yahay inuu gool ka dhaliyo. Manchester City waxaa goolasha inta badan ka dhali jiray, Real Madrid ugu dhalin jiray Rodrigo. Sidoo kale Manchester City waxaa goolasha inta badan Tottenham ugu dhali jiray Son marka uu joogay. Marka waa jiraan xidigo qaar oo kooxaha saas oo kale u fududahay inay markaas goolka dhaliyaan. Xalay marka Ismaaciil Sarr goolkiisii afaraad ayuu ka dhaliyay Liverpool, afar gool ayuu ka marayaa. Crystal Palacena horey gadaal ayay u martay oo Liverpool waa ay ku dhiban tahay in Crystal Palace ay iska celiyaan. Weliba xalay waxaa dad markhaati ka ahaanba in garoonka Anfield cabsi cabsida ahaa xalay Liverpool ay wax gool ah xataa ku dhali weysay. Gurigeeda intii looga imaaday lagu xasuuqay, weliba koobkii Carabao Cupka laga reebay. Taas waxay ku tusinaysaa marxaladda ay iminka mareyso kooxda Liverpool oo ay aada ugu dhibaatooneyso. Kooxda Paris Saint Germain, inkastoo kala sareynta horyaalka Faransiiska ay kaalinta koowaad kaga jirto, haddana awoodeedii sidii hore waxay leedahay waxaan u haysanaa awoodeedii sidii hore, walow xalay marka qaar ay ka hoos bixi karto, walow xalay gool caata ah Nuno Mendes, halka gool Nuno Mendes uu u dhaliyay ayay ku fakadeen Paris Saint Germain. AS Monaco kaalinta labaad xalay shan ay ku badisay, kaalinta labaad ay usoo jirsatay hal dhibic. Marka way badbaadeen xalay Paris Saint Germain. Saas ay tahay kulan weyn a ayagana kusoo wajahan. Haddee kulanka xalay qaabkay u ciyaarayeen haddayna iska bedelin, kulankaas weyn Bayern Munich ayaa kusoo wajahan, oo la ogaa Bayern Munich awoodeeda, oo la ogyahay Bundesliga Jarmalka iminka u haysato. Marka laakiin qaab ahaan fiiriso, xidigaha qaar ayaa markaasi oo muhiimka ahay way ay fadhiyeen oo markaa mayna ciyaareynin, malaha gadaal ay ugu dhiganayeen, championka ayay la sugayeen. Juventus, marwada duqda, magaca unbay ka weyntahay, ciyaartooyda waa yaryaryihiin. Juventus shushkii way iska qaaday markeedii ugu horeysay, 3-1 ku badisay xalay, 3-1 ku badisay. Tartamada kulamadii ay ciyaareen oo dhan Waa laga badinayay, wayna barbarayna galayeen inta badan, laakiin xalay barbare mayna gedi, mana laga badin, waa ay badiyeen. Markaan akoonkoodii badinta waa ay furteen. Talow kulamada xiga ay Juventus ciyaari doonto sidaan ma kusii wadan doontaa oo ma sii ilaashin doontaa shabaqeeda? Su-aasha taagan waa tababaraha kooxda ee markaasi Juventus waxaa looga fadhiyaa in guushii caawa ay bilaabeen, guushii xalay ay bilaabeen, inuu sidaas u ku wado, haddii uu rabo inuu la tartamo Inter Milan oo ayagana soo badiyeen, Napoli iyo AC Milan oo kala sareynta horyaalka ku tartamaya in dhinacooda ay kasoo galaan. Aan usoo noqdo kooxda Liverpool. Liverpool iyo Paris Saint Germain waxaa kusoo wajahan isbuucan bilowgiisa kulamadii ugu adkaa ee markaasi Champions League ay ciyaari lahaayeen. Champions League lama ciyaarin. Waxaan daawan jirnay ama kulamadii waalidaha goolasha tiradana la iska dhalinaya isbuucii hore waxay ahaayeen kooxa yaryara iska badaa. Iminka kooxihii waaweynaay ayaa iska hor imaanaya. Liverpool Real Madrid ayaa ka hor imaan doonto, Paris Saint Germain Bayern Munich ayaa ka hor imaan doonto. Macaadala Liverpool xaaladan ku jirto, Real Madrid garoonkeeda Anfield ku booqato, Anfieldka la iska marmaraya, talow meeqa ayay kusoo badin doonaan Real Madrid? Crystal Palace aa 3-0 garoonka kaga soo adkaato Anfieldkii laga cabsan jiray, Liverpool looga soo adkaadee. Real Madrid markay Anfield tagto, talow meeqa ayay ku badin doontaa? Ma afar, ma shan, ma lix? Ilaa Liverpoolsha dacbaanta aragna lee waaye, mase way ku buruuri doonaan oo ciilkii lixda kulan ee la garaacay ayay Real Madrid ku kala bixi doonaan? Wax kasta ka filo Liverpool. Sidoo kale Paris Saint Germain goolkii caatada Nuno Mendes u dhaliyay oo kale waan badbaadnay barbaraan galnadii caawa xalay oo kale ay sameeyeen, miyay kaga hortegi doonaan kooxdii Bayern Municheed oon ogeyn 12-kii kulan oo championka ay ciyaareen in xitaa form fiican ay ku badinayeen, dhibco fiican ay ku badinayeen?